Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni. Waxaan dul istaagaya, qubanaha ku dul istaagayaa wasiiradii la magacaabay, mid kasta iyo qabiilkiisa, darajooyinka wasiirada, xilalka la magacaabay, qabiil kasta ma A buu helay, ma B buu helay, Daaroodo maxaa meesha meel nafacla ma hesheen. Waan dul istaagayaa. Daarood kaliya maa, Hawiya, Dir, Digaya, Mirifle iyo beesha shanaad intaba inaan dul istaagaan rabaa, mid kasta iyo qabiilkiisa iyo wasaaradiisu khumkhum iyo inay leedahay, inay alow naxaji tahay. Waan dul istaagaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waa madaxweynihii Koonfur Galbeede oo si toosa oga xirtay Etoobiya oo isu dhiibay. Qodobkaasna waa ku dul tuban doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa xildhibaanada mooshinka ka dhex wada iyo tiradooda inaan la ansixin, xukuumadda argagixisadeeda wadata inaan la ansixin, laga hortago ee la laado, ee la yidhahdo la laabo Xasan Sheekh Maxamuudow, in la yidhaahdo xildhibaanada tiradooda iyo inta kale yihiin imaam goboda ka soo jeedaan. Ayadana si fiican baan dul istaagayaa, xog badan waa kaga haya. Aan ku hormaro wasiirada la magacaabay, qabiil kasta intuu helay, A iyo B iyo C wuxuu helay. Aan ku hormaro tirsado. Daarood baan ku hormaraya, meeshaan ka dhashaan ku hormaraya, dhagtii soo taagaya. Waxaan jecel yihiin reerkaas ayaan ku hormarinaya. Daarood lambar 1 waxaa ah Doctor Doodishe, waa Mareexaan, wasaaradda amniga. A maaha, B maaha, C weeye. Waa wasaarad aad u liidato wey. Waa nin la yidhi aw masuur iyo udhexee iyo Calidheere udhexeeyo amniga, meelaha fiirfiiriyo, ronde ronde. Ciidan ma xukunto, ciidanku ognahay madaxweyne hoos yimaadaan, saraakiishu madaxweyne hoos tagaan. Alleeda Allah, waa wasaaraddaas waa yaa rasuulallah ya xabiibullahi wey. Wasaaraddaasi waa C ama waxaa D baa la dhihi karaa xataa, nothing wey wasaaraddaas. Waa wasaaradda wax kasta dusha laga saaro, waa wasaaradda ugu nacfiga xun wey, sababtoo ah wax asaga hoos yimaada ma jiraan oo saraakiishu madaxweyne ka wada qaataan, madaxweynaha magacaabaya, amniyo amniyo adigu ka soco, ka soco. Waa ninkaasi waa nin shaqo waaye, shaqadii ka gudub. Lambar 2, Abshir Cumar Huruuse, Majeerteen Ciise Maxamuud, wasaaradda arrimaha dibadda. Waa wasaarad khumkhumkeeda iyo nacnaceeda wadata, waa E wey wasaaraddaas, E wey wasaaraddaas. Majeerteen iyo Daarood, Majeerteen baa u helay. Lambar 3, Ilka Jir. Inaad ii faahfaahiyo doonaysaa umaynaya ninkaas qabiilkiisa aan idin sheego, jifidiisa, General Ilka Jir, Major General Alwarsangeliya, wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha. Waa wasaarad E, xasha been lagama sheego, waa E. Meelihii wax ka soo degayeen oo dhan buu fadhiyaa ninkaasi. E landhela maa, laakiin waa E, waa E dee. E adigu eeday la socotaa, eeda laftigeeda kala ah ma ogta, laakiin eeday la socotaa, khumkhumkeeda wadata wey, khumkhumkeeda wasaaradda wadata weeye. Import iyo export alis oo dekad ah iyadaa xukunta, wasaaraddaasi waa E. 4, Fardowsa Asmaan Dhoore Leelkase, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, gaadiidka cirka iyo dhulka, gaadiidka cirka iyo dhulka, diyaaradahay xukuntaayo. Waa wasaaraddaasina waa normal, waa B wey, B wey. Mar haddii dee exportiga uma badna, moogtahay, airport wax kasoo degaan iyo diyaarada waaweyn oo cargo nooma yimaadaan. Marka wasaaraddaasi waa B, laakiin wixii ka liita waa dhaantaa. Wasaaradda rom wey, waa nacnaceeda waa wadata. Lambar 5, Jaamac Xasan Khaliif Dhulbahante, wasaaradda boosada isgaarsiinta. Lawaaxata lilbashari calayha 19 baa taa raacday. Wasaaraddaasi waa nothing. Boosada iyo isgaarsiinta maqashid, isgaarsiinta Hormuud, Golis, Somtel, waxaasa isgaarsiinta furaha Soomaaliya haysta oo nimanbaa ku shaqaysta oo si bareef loogu shaqaysta. Boosta marka la yihahdo Soomaaliya boostaba male, boosta wax la yihahdo male, guri address laba ma jiro, guryuhu lambara male. Ninkaas waa nin shaqo waayey shaqadii, nin hee shaqo waayey shaqadii weeye. Wasiirka amniga dhaama, alla aruuriyo. Laba wasiir oo A ah, wasiir B ah iyo laba wasiir oo nothing ah bay Daarood la xamaashay halkaan la tagay. Aan ka gudba, Hawiyaan aado. Hawiye, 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 laandheerayaashii meesha haystaan aado. Beesha Hawiye, arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, Habargidir Sacad Hawiye. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad khumkhumkeeda wata, laandheero laandheero dhashay ah, cirkaasoo caddaan u jiro, wasaarad E ah, lambar E. Waxba yaan idin baalkeen. Habargidir Hawiya ku habsaday wasaaradda askari. Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Murursade. Waa wasaaraddaas been ilaaha caaye. Cadaalad iyo hadday iyo dastuur tahay waa C wey, C. Qofka been lagama sheego, nimanka loo xaqiro. Wasaarad C wey, C maa xataa D baa la odhan karaa haddaad maqashid cadaalad iyo fitarkadhe. 3, Wasaaradda batroolka, Cabdirasaaq Cumar Xawaale. Batrool Soomaaliya weli batrool ma bilaaban, haddaad macdanta iyo batroolka iyo meelaha maqashid, laakiin bajad badan bay leedahay, bajad tiro badan bay leedahay. Bajad weliba waxay leedahay, idiin sheegee, hay-ado tuugaa baa waddanka jooga, macdan baaris iyo batrool baaris iyo waxaasoo qandaraasya a laga siistaa. Wasaaraddaasi waa B, B, C maaha, ena maaha, B wey. Laakiin khumkhumkeeda waa wadataa, dhaqaalo badan wasaaradda waa leedahay, laakiin B baan leenahay, B. Afar, wasaaradda caafimaadka, Doctor Xaaji, Doctor Cali Xaaji Gaal Jecel. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda E wey, E wey. Dawadii iyo khumkhumkii, isbitaaladii, mashaariicda caafimaadka o dhan wasaaradda waa E. Hawiye maxaa ii haysaan? Wasaarad B ah, mid E ah iyo mid kaloo E ah. Alla waa dalka u dhiman caafimaadka waa E. Shan, wasaaradda qorshaynta, Maxamuud Beene Beene, waa E wey. Qorshaynta iyo xiriirka caalamiga wey, waa tii Jamaal fadhiye wey, waa E warshadaasina. Saddex E miga haysaan iyo hal xabo bahal ku dhex tuura. Hawiye waa cooti. Weligay wax inta cadka qabsada ayagoo isku roon maaha, ayaga hor bilaayada ku dhacday nasama nasama waa cootay nimankaasi. Saddex E ah, hal noqa noqa oo B ah iyo xabad allowna xajiya. Wasaarad kalaan idii ogahay marka haddaba, wasaarad kale baan idii ogahay. Hawiye lix wasaaradood buu qaatay, shan ma qaadan. Wasaaraddii gargaarka iyo masuubooyinka si dadban waxaa u haya ninkii loola jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habartii Khadiijo ahaydna waxaa loo waariday halkaa iyo dumarka. Waa meelo socotaan. Hawiye lix wasiir buu qaatay, wuxuusan gaadi karin anaa jira oo idiin sheegaya. Lix wasiir, shan Daarooda iyo shan Digil Mirifle iyo shan Dira iyo shan Hawiyaa bay dheheen moogta, waa been. Lix buu qaatay. Intaa shantaa idiin tiriyey waxaa raacda wasaaraddii gargaarka iyo mas-uulooyinka oo uu si dad aan la magacaabin wasiirkeeda, laakiin si dadba waxa u haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farta Hawiye qoran anaa aqaano idiin sheeg sheegaye, idinku waa dhoohantihiine. Kula xisaabtamaa Digil iyo Mirifle, Dirya, Daaroodow uu sheegayna lix qaataan Hawiye, madaxweynihina haystaan. Allowna xaaji waxba ima seegaan indhahaygu. Waa afar. Halkan waa idin bidhaamiyey, lix wasiir bay haystaan. Wasaaradda gargaarkan lix ugu ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaba dheer fadhiyo. Halkaasaan kaga gudbaya, xantaa waa idin siiyey. Aan u gudbo beesha Digil iyo Mirifle meeye? Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle meeye? Digil iyo Mirifle, number 1, Xasan Xuseen Elay Hubayr, wasaaradda xanaanada xoolaha, waa B. B baa looga bilaabay nimanka wasaaradooda. Two, Sheekh maahe, Shaydaan Mukhtaar Robow Laysaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaduna waa C. B maahaya, waa C ayaduna. Ruma fiican diinta iyo awqaafta meeshaan diin iyo awqaaf waa isaga warqabnaa. Yuu xukumaa? Amarkaas ayaa masaajidka dhisatay, labada ragcana ku tukatay, yuu xukumaya? Awalna tuug buu ahaa. Saddex, Cabdiqaadir Axmed Nuur Jiroon, wasaaradda gaashaandhigga, C wey ayaduna. Gaashaandhiggu waa kii madaxaa ay furan, masagii baa horta mid kale, wallah waa asagii madaxaa ay furan, wasiir TikTok, waa C. Wasaaradda loo dhiibay gaashaandhigaya xukuntaa, saraakiil baa Soomaaliya xukunta, madaxweyne taas uga amar qaata. Gaashaandhig hadday xukunto, ninkaa hadda madaxa ay furan wasiirka gaashaandhigu ahaa xilliga haddeer kala guurkii, yaa wax weydiinayey? Wasiirka gaashaandhigu ahaa. Gaashaandhiga madaxweyne Farmaajo wuxuu ku qabanayay munaasabad, xataa loogama yeerin. Bax baa la yidhi, shala suur yahow, shala suurka kala jirin. Waa siis wasaaraddaasina. Marka afar, Axmed Madoobe Nunow Dabare, wasaaradda beeraha iyo waraabka, waa B wasaaraddaas. C maaha, waa B. Beeraha, waraabka, qumqumka, mashaariici baa timaada, lacaga badan baa lagu qaataa, duurjoogta hoos, waxaas dhan baa hoos gelaya, gaadiid baa yimaada, cagaf iyo beere falow balo dhan baa timaada. Wasaaraddaasi waa B wey. Qumqumkeeda macnaha dhaqaalaha xaggeeda ka hadlaynaa mogta. Shan, Jibriil Cabdirashiid Gire, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ganacsiga iyo warshada waddankaani male. Qof kastaa sandaqadiisa sigaarka uu xukumaa, qofka sandaqadiisa sigaarka iyo tubaakada uu gada cidna lama xukunto. Wasaaraddaasina waa C. Nimankaa la yihahdo Raxan Weyn waxay heleen wasaarad kulli wax xataa E ma helin nimankaa, wax E ah lama siin. Laba biya iyo saddex C ay qaateen. Allaha aruuriyo Raxan Weyney, Allah ida aruuriyo. Nimankii Dir habadogaya, Dir, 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 Dir.
Yaa u tegayaa Dir oo isku duuban oo ishuwan, huwantii Dir ahayd. Waxay Dir haysataa waa lix horta. Meesha annaga ra-iisul wasaare noo dhaliya, ayaga ra-isul wasaare ku-xigeen baa lix ugu ah. Waxa la magacaabay kow, ra-isul wasaare ku-xigeen xagga naga dhig, A iyo B iyo C midna maaha, waa allow hoogadoo ba'ay weeye. Waagii ra-iisul wasaaraha iyaga waagii uu seexdo buu asagu buu meelaha murdaafi karaa, kaasi xagga iska dhig Dire. Lamber 2, Biixi Iimaan Garxajis Ciidagale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ow, wasaaradda landheer ah waa wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu. Waxaan dhihi karaa E bay soo eeda ma E toosa maaha, eeda way soo ciriirsataa. B baan laakiin leenahay B, wasaarad B oo nasaba weeye, oo shaqaalaha iyo qumqumka iyo wixii Somaliland ka soo carara meel lagu gufo gufeeyay leedahay. Wasaaradda waa fiicanta, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Saddex, Doctor Cilmi Samaroon, wasaaradda maaliyadda. Waa wareey, yaa Samaroon, yaa Samaroon, wasaarat lmaaliya, wasaaratu qumqumka tii dhashay Samaroon baa haysta wasaaradda Dir. Waa E wey, E waa dhaaftaa iyadu, waa E weliba jaran xiran jaran wasaaraddaas. Kasii gudub, taan isu sheegi mayo. Afar, Axmed Xasan Sure, Dir, kalluumaysiga iyo khayraadka badda. B wey, B wey, ma liidato wasaaraddaas, waa B. Khayraadka iyo dee kalluun, wasaarada kalluun iyo waxaa malihin, laakiin dee koluu doonyaha caalamka iyo Chinahaas iyo dhaho badda kalu xaarufa aniga ii dhiiba boonada u jaran. Waa qoyinta meeshaas, waa qoyinta. Waagii Dhulbaanta hayay, Dhulbaanta ka qaadeen baa kugu dhacda. Xasan Sheikho inta Dhulbaanta ka qaadayo boosa isgaarinta igu dhiiba Dhulbaanta, nagama xishoon. Ka gudub. Shan, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheikh Bashiir, Habar Jeclo, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waa C wey, waxba kusii rafarmay alal xaji wey. Jaamac Taqal Gaadsan, waa kii baroon caayi jiray oo muxuu ahaa waagi wuxuu baxshay Jamiile iyo maaqa wuxuu baxshay Gaadsan, wasaaradda biyaha iyo korontada. Biyaha iyo korontada, allahu alle, biyaha iyo korontada hadee shirkadaha iska ah, ma shirkadu la leeyahy, taasna waa C. Dir hal wasiiro, laba wasiiro e laba may e, mid A iyo mid B iyo inta kaloo dhowna wey, inta kaloo dhowna wey. Waxaan u gudbaynaa beesha shanaad baan hore. Beesha shanaad, beesha halkaas waa 0.5 kii wey, yar yarkii oo laisku aruurshay. Shan wasiir baa la siiyey. Wasaaradda warfaafinta, Daauud Aweys Jareer Weyne, maasha Allah, warfaafinta nin hadli yaqaan Allah kaa dhigo, allowna xaji weeye, khayr iyo khayraad midna male. Warkaa loo dhiibay waxaan waxay wixii allaala waxay aan ku xaarxaarno meelaha ka sheeg sheeg baa la yidhi. E maaha, B maaha, hataa C maaha waxaasi. Labo, wasaaradda deegaanka iyo cimilada, Khadiijo Maqzuumi Banaadiri, Khadiijo Diiriya Maqzuumi loo baxshay. Warooyaho may Khadiijo Diiri maaha, war Khadiijo Diiri maaha, waa tii kaloo baashi ahayd. Maxaa la yidhi? Wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Laa ilaha illa Allah. Xataa bisha hadday arki weydo masrakoob ay ku fiirisa xataa ma haysato deegaan iyo baa kale. Taasna waa yaa rasuulallah, yaa xabiibullahi wey taasna. Saddex, Maxamed Bare Ajuuraan, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Waa run tahay, mashaariicdaas yimaada waa B wey, mashaariic bay leedahay, khumkhum bay leedahay. Afar, wasaaradda waxbarashada, Faarax Cabdiqaadir Reer Aw Xasan, wasaaradda waxbarashada. Waa wareey, waa Faarax Istag, Faarax Sakiin, waa mulkiilihii Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii la odhan jiray Xasan Faarax Sakiin, ninkii loo baxshay ee Faarax Cabdiqaadir ee Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sano hore u arriminayey, ee sida Farmaajo lagu xamanayay Fahad Yaasiin, kana lagu xamanayay kan wey. Waa mulkiilihii dowladda. Waxaa la siiyey wasaaradda waxbarashada, waa wasaarad E wey E. Waxa dad qolada beesha wasaaradda E waa haystaan. Wasaaraddaas waxbarashada waa wasaaradda E, mashaariic hadday noqoto, deeqbixiyaasha caalamka waxbarashada naga kabo dhan, waxaas oo dhan khumkhumkooda iyo lacagay u talgaleen, waxaas oo dhan baa hoos yimaada. Wasaaradda waa E wey. Lambar 5, wasaaradda haweenka, Khadiijo Diiriye oo ku-xigeen in looga dhigay arkaynin. Ilaahow mid waa cawramala weeyaan, kuwa waxay waa Warsangeli, Warsangeli cawramala ma aha, nala soo aadinina balayda cawramala, cawramala waa Hawiyaaba sheeganaya iyo Irir baa sheeganaya, hanala soo aadina walaalayaal. Ninkaa wasaaradda haweenka qaatay hanagu soo riixinina, khayr Allah idin siiyo. Ku-xigeenka wasaaradda haweenka waa abraha kale celi baa liyi. Mise cawramala intaa maqasheen baa waxaa is tidhaahdeen qofka alla magaca cawramala wax u fahamteen gus male, markaasaa islaamaha ku dhex dardheen. Warnama kaxshooda aragin nactari. Wasaaradda ku-xigeen baa looga dhigay Khadiijo Diiriye wasiirka haweenka. E maaha, bina maaha, C weeye wasiirkaasina. Halkaasaan ku aruuriyey, halkaasaan kaga baxay wasaaradihii haddii Alla ku roo yahay arrimahoodii. Reer kastow carabka Allah kugu duwo. Ka rago lama saar. Waxaan u gudbayaa wasiiradan la magacaabay Xildhibaanadii loo geyn lahaa, buuq badan baa xildhibaanada ka taagan. Waxaa xildhibaano badan oo ilaa 100 iyo xoogaa waxay diyaarsadeen inay haddii Alla ku roon yahay mooshinka keenaan oo hor istaagaan inaan la ansixin. Waxayna u badan tahay kuwa isjiid badan galaya, maadaama madaxweynuhu hadda Xasan Sheekh Maxamuud weeye, madaxa isafurne, madaxa madaxweynihiisana maaha, madaxa madaxweynekaas maa ninka qaacidada noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan lacag haysan, xogaagii Farmaajo meesha uga tagana diyaarad saa diyaarad ugu soo wareegay, way adagtaas u kala furo. Koonfur Galbeed horta sideeda si toosa ninka duulaan buu ugu qaaday, maadaama Abu Mansuur soo saaray ninka la yidhahdo waa kala fogaadeen isaga iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen xildhibaanadiibu ku dhex jiraa, xildhibaano badan ba la soo baxay, ilaa 50, 45 xildhibaan. Xogta anugu hayo kuma darmay kana jarmay, 50 ilaa 40 bay gabadhacyanaysaa tirada hadda la hayo ee diidan xukuumadda inay ansixiyaan, ee ku haya habartaa laankeed ku haya ee meesha soo dhex fadhiya. 50 ilaa 45 inta udhaxaysana la igu celceliyey, maadaama rag badan haddaan ka waraystay oo xildhibaanada ka mid a. Puntland 26 xildhibaan baa la ii sheegay inay gaashaanka u durureen oo calaale ciddii diidaysa qoladaas ay raacayaan, ayaguna 26 baa la ii sheegay. Halkaa dhig. Reerka la yidhaahdo Mareexaan 14 baa halkaa taagan oo waxay taagan yihiin wasaaraddan ogaa amni ku qanci mayne, ooda u roga ooda. Raggaasna waa la ii sheegay. Xawaadle waxaa la ii sheegay 9, 10 bay Xawaadle ahaayeen, sagaal halkii haddii Alla kuu roo yahay loo doortay wasiirka ma ahayn, sagaalkii kale inay mucaarad yihiin, halkaa kalarkooda taagan yahay leeyihiin waa ridaynaa xukuumaddan baa la ii sheegay. Beesha shanaad 15 baa la ii sheegay. Hawiye 10 baa la ii sheegay. Xisaabta haddaan isku daro 45, 60, 71, 80, 85, 100, 110, 119 baa hadda gacanta lagu hayaa. Waa ilaa xalay ilaa maanta inay kasii kordho oo hawada usii dhici kardhaa haddii uu ninkaa lacag badan helo furfud galana, ayana waa arkayna. Laakiin qaylo badan baa ka yeedaysa in la dumiyaa la rabaa oo aad nimankaa la dhaho Xamsow ninkii kuusoo dhiibay u dhiibin la yidhaahdo khayr laabsi adu waxba maada magacaabine aw masuurna maada keenine, nafti hafar baa tahay Xamse, ra-iisul wasaare Xamse nin baa kugu shaqaystay, nin kugu shaqaystay warqadiisa ugee in dhabaalka Xamse loo soo dhiibaa la rabaa. Siday noqon doonta Ilaahay baa og, waxaa socona Alla og. Halkaasna qodobka kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay in lagu soo dhisay ninkii Mukhtaar Robow ahaa, awal si dadban buu wixiisa xargihiisa u watay, maanta seeftuu galka kala baxay. Waxa uuna u yeertay oo keensaday oo ku casuntay meesha la yidhaha Koonfur Galbeed taliyaha guud ee howlgelinta Etoobiya, waa Tafay, waxaa la yihahdaa Tasfaye Ayelo baa la yihahdaa. Sidoo kale saraakiil ilaa aada u darajo sarreysa oo New Bolis raggii xukumayna waa uu yeertay. Shax baa la dejinayaa nimanka Koonfur Galbeed 40 sano inaan meeshaas haystaan rabaaye iga difaac uu leeyahay nimankaasoo teeraha i xira, Al-Shabaab iga horgufa, haddii aan kure i xanaaneeya balaayadaas ay usoo duulaane Aw Masuur baa i socdee, Aw Masuur iga qariya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaasina ayagoo danaynaya amnigooda, maadaama xuduud ballaaran la leeyahay, amnigooda ayagoo danaynaya inay amnigooda ka sugtaan xuduud aan tooda ahaynna diyaar ba u yihiin ilaa New Bolis ilaa Etoobiya, siduu noo sheegay madaxweynaha DDS. Sidaas ay ku difaaci doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii aan kule Damul Jadiid iyo Awmasuur iyo argagixisadiisana tarajayay uga qodi doonaan. Adan halkaa fadhi bay dhihi doonaan ninka ayaa Lafta Galeen, annagaa kuu joogna, walaalka ayaa kuu jooga, walaalkaa Masaf Cagishan baa kuu jooga halkaa daa nabadaa nabadaaca nabadaaca beerahaaga noqdo. Ninkaasi shaxdaasuu xirtay. Sidoo kale waxaan malaynayaa ninka Qoorqoor ahaa oo Axmed Macalin Fiqi oo mucaarad ku ahaa, hoog iyo bac lagu soo dhisay oo asagana duulaan lagu soo yahay, asaguna inuu halkaas xiriir hadda hoose u socda, laakiin asagoo sida Lafta Garan oo kale seefta galka lama bixin oo walay ma odhan oo dee maryaha ma dhigan, laakiin xoogaa hawshiisa u socotaa oo halkaa waxaysa inuu iska xiriir rabaa. Sida Cabdullaahi Deni oo kale horaa loo ogeydeen, isagu ninka la yihahdo muxuu ahaa Abiy Axmed bay soo wada kulmeen, hub badan usoo dhiibay, meeshiis tegiyey. Sidoo kale waxaa ogtihi Somaliland saraakiisha ugu badnayd ee sirdoon hadday noqoto military maanta inay ka degeen meesha la Hargeysa oo booqasho ku tageen oo ay amniga iska kaashanayaan oo adeela ku roon yahay danaha Etoobiya iyo Somaliland, laba dalo walaalaa oo darisa baasaboorada qofqofku shaqaynayaan. Soo dhawaada, horey u socda, maadaama Xasan iyo Damul Jadiid Iyo argagixisadoodii ay Masar isku dhiibeen inaanu waddanka inta uu maamulo maahay Banaadir buu Xasan xukumaaye, inta kale inay Etoobiya isku ballaariso oo walaalahooda amniga ka caawiso oo hub siiso oo dhaqaala siiso ya halkaa fiirsa, hubkiina qaata, iska difaaca. Ilaan dowladdii waxay noqotay argagixise. Aw Mansuur baa maanta wasiirka diinta iyo waqaafta ah. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Ayuubkii shalay la dagaalamayey, haddii ala ku raya Qorqorkii shalay la dagaalamayey, Lafta Galeenkii shalay la dagaalamayey, gaalay ahaayeen. Waxaa muslim ah, diinta runtaana haystay ninka la yidhaahdo Aw Mansuur. Aw Mansuur ma Aw Mansuur hala raaco baa timid. Aw Mansuur marka annaga diin la-aan Aw Mansuur ku raacno, mujrim faraha dhiig ku leh ma garanayno. Etoobiya iska daaya, Israel hadday hubna siinayso oo Aw Mansuur iyo mujrimiintiisa iyo Masar aan iskaga celin karnaa, taasaa nagu kalifaysa inaanu haddii Alla ku roon yahay welcome nidhaahno, soo dhaweysano, nabadna ku wada daaqno. Waa intaas waxaan kusoo codlaynayaa qoranahayga maanta. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.